Saasaa laisku Ya, Qabuurahan ka dhigaya arooskii.
Wallaahi naagtan waa libaaxad. Nicmo Joker qof afka la soo galay. Wallaahi de waa nin libaax, libaax jifay soo kiciyay.
Bay aakhiraad baa idiin dhaantay.
Gabadhan waa libaaxad, way libaaxad dhaaftay.
Soo soco.
Qacan baa u taaga anigu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga ee ku xidhan kanalkeena Andiso Official, aad iyo aad baad mahadsantahay asxaabta qaaliga. Soo dhowaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo halkaad naga daawanayso oo ah Andiso Official. Fadlan daawada, hadday tahay marka kugu horeyse muuqaalkan kusoo gaadho, waxaan ku leenahay channelka subscribe noo saar, aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka haddii ku qanciyood ka heshana, subscribe noo saar, dhac ku sii, aad baad mahadsan tahay. Wixii fikri iyo aragtiya aad qabtana, odhaha aad qabtana, comment qurux badan hoos nagula wadaag tarrac. Aad baad mahadsantahay asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa kala baadna beryahan gacalis weeye, geelu waa isku ololay. See tihiin? Ma nabadba? Aad baad mahadsantihiin. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta maxaanu ka hadlaynaa? Maantase maxaa inoo daaran maanta? Waxaa maxay inoo saaran ishiinka ama waxa inoo saaran maxay ahaydey barta qalina. Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrin beryahanba social mediaha aad u qabsaday waa balse waxaan ka hadlaynaa maanta waa Nimca Joker, qofkaad u taqaanaan, oo noqotay digaagad ukun ku fadhida amaba digaagad beed ku fadhida sidaad adbaba aad u taqaanaan, amaba digaagad ku fadhida naalo sidaad u taqaanaan. Qofkii arkayba arkay ayaa garanaya. Marka ay digaagadu ku fadhido maxay ahayday ukunta amaba ay ka baraajinayso, cid u dhowaanaysa male. Xataa ka dhaqday ee maxay ahayday kan xataa iska leh uma dhowaan karo. Qudh qudh bay kaga siinaysaa moogtiin. Marka hoosta looga qoqoqoq. Markaasi Nimca Joker oo waxaa kuri la soo kala baxday ayaa waxaa gabadh ayaa usoo qortay malaha, sidaad argsaan, gabadh baa comment usoo qortay. Waxaa usoo qortay: "Nicimo Jokerey, diyaar ma u tahay in aan kula guursado?" Bal commentigoos ka soo qor. Mata adigoo adiga gabadha ay daawanayay, ma jeceshahay haddii aad xaasad leedahay in adiga arrinka lagu soo bandhigo? Sideese dareen ahaan aad noqon lahayd? Balse Nicimo Joker way ka duwan tahay dumarka kale. Kadib Nicimo Joker waxay ku jawaabtay: "Diyaar waan u ahay anigu, balse adigu diyaar ma u tahay? Adigu diyaar ma u tahay noloshaada inay kusoo gebagabaysto halkaa gam, in halkaa kusoo idlaato? Diyaar adigu ma u tahay?" Bal ka war haddii adigoo lagu odhan adiga garin daawanaya, maxaa samayn lahaa? Dareenkaa kusoo noqon lahaa? Kajoognahoy kajoog, kajoognahoy kajoog, waxbaa jira ee ka joog, Nicimo Joker ka jooge. Wallahi Nicimo Joker gabadha afka la gasha ayaa baaday, waa gabadh regaya. Bal asxaabta qaaliga ah, waxaan u malaynaya inaad qosli doontaan sidaan aniguba u qoslay, inaad yaabi doontaan. Bal inta muuqaalka ka hor dhici mayno, indhaha markhaatiya, isha macaline, bal ila soo daawada.
Waa xiranta, asagu dharcad buu xiran yahay. Toortaha waa adoo saa dee waa amuuday moogta, waa dhimatay, iyo asagii kula qalfoofo dhinac ku dhinac yaal iyo anigoo saana ballan igoo ah in dad qurmuunaysa.
Si aad sooda aragteen amabaad muuqaalkaad ku soo aragteen, waa Nicimo Joker oo waxay leedahay: adigu waxaad xidhan tahay dhar cad, isaguna wuxuu xidhan yahay dhar cad. Tukada amaba doonkiinu waxa weeyaan waa adiga oo sidaa u jiifa, macnaha waa dhar cad ayaad jiiftan tahay, sidaana waad u jiiftaa. Macnaha waxay ka sheekeynaysaa, macnaha haddii aad ninkayga aad macnaha usoo dhawaato amaba aad guursato, waxaad ku dambaynaysaa nolosha caynkaasa, nolosha cidhiidhigaad ku dambaynaysaa. Kafanka dharkaagu waa caddaan, arooskiina macnaha dhar dad wada cadcad baa dhar wada cadcad xidhan baa kasoo qayb gelaya. Anigana arooska go'aaminaya, anigana kaasaas. Aniguna waxaad arkaysaa, way ku leedahay, isagii oo qolfofosa ila waad adiguna waad dhimatay, isagoo sidaasa ayaa kusoo seexanaya, aniguna anigoo sidaa ah. Aad Nicmo Joker walle waa gabadh. Haddaba hablaha Soomaaliyeed, Nicmo Joker waxay u sheegtay qofka diyaarka u ah inay ninkeeda Ilka Case ay maxay hayday ay la gursto amaba damacda inay iyaduna xabsi guri isku ridi doonto, xabsi daa'ina isku xukumi lagu xukuma ay diyaar u tahay, in ay gabadhaasina ka takhallusta gam nolosheeda dhan halka kusoo gabageliso. Qofka aniga saamali Nicmo Joker yaa saare, macnaha qofka igu soo doonta dee ninkayga aan dunida ka calmaday, macnaha nolosha maalintaasa ugu dambaysa, maalintuu ila guursaday iyo dambaynaysa. Oy digtoon baad qabtaa gabadhay, istilaala. Haddaba okay, asxaabta qaaliga, muuqaalka sidaad kusoo wada arkayseenba waa Nicmo Joker oo waxaan ku uri faashishka baallaha kala soo baxday, oo waxaan ku uri hahey waxaad si samaynaysaa. Macnaha Nicmo Joker qofka afka la galay waxaan odhan karnaa waa nin macnaha libaax oo ismahadiyey. Markaasi qof kastana inuu wixiisa ilaashado waa wax qurux badan. Horeba Safiya Tusma waxa laga hayay, macnaha haddii aad qof macnaha hoos jooga amaba dee iska fool xun oo dadka kale ayna saa u eegegin, macnaha haddii aad iska xarxardhisato, waxa kuri iska dhaqaalayso ama teed xuma uu dhimanayay oo dhaqaalayso, qurux ka soo saarto.
Ood nin raga ka dhigto, la waayi maayo doqon kugu soo sida birlabta kugu soo dhigta dhab. Markaasi waa iska jirtaa Nacim Joker. Markaa waxay leedahay qofka igu soo doonto, macnaha sigayga, ninkayga Ilka Case, macnaha u diyaar garoobo nolosha inay maalintaasi ugu dambaynayso. Maalintuu wanikaaxu ha yidhaahdo, iyada iyo macal isagaba bay kule, xataa kama xishoon isagii. Walaa naagtan waa libaaxad, macal isaga bay tidhi waan la ciyaartinayaa, wayna amuudayaan, aakhirana isla tega labadoodu. Aakhirana waxaan ku iri saaya saas bay ku leedahay. Aad wallaahi Nacim Joker qof loo geli kara maaha, waa qof libaaxada, waa qof aan is odhan karo. Waxaan ku iri waxeeda way ilaashanaysaa. Macnaha waxaad muddaa dumarka hadda jira sevenka 2021-ka ilaa 2022-ga, haddii ninka xaaska leh dumarku aad baba ugu cararaanba. Waa sababtaan fahmi lahay. Ya hees ba waxay odhan jirtay, maxay ahayday, Nimcayasi waxay qaadi jirtay: "Dabayluhu way sidaa, dufaanadu ima dhiga, waxa malab laygu daadshay waa dushaado." Markaasi ragga xaasaskale waxbaad mudaaba in dumarka singleka amaba maxay ahayday iskaabulada in malab saa loogu duldaashay. Ninkubaad waxaas leeyahay saas ugu wada cararayaan. Bal iyagoo ay hurda, iyagoo ay waxaan kuri meelaha bacadyaal yihiin, iyagoo waxaan kuri qololka ay waxaan kuri rag wada single oo waxaan kuri doobo wada gadhooray oo dhabarka waxaan kuri carruurtii gow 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 kaga siinayso ay joogaan, haddana waxay haysaa qof xaas leh oo xaaskiisa iska faraxsan, waa iska damcaysaa markiiba. Markaasi beryahan waxaa bulshada qabsaday Xariir Axmed iyo maxay ahayday gabadh cusub uu guursaday. Markaasi najaxdeydii waa laga baxay. Markaasi asxaabta qaaliga, markaas macnaha uguma horreyn in gabadh ay nin kale amaba la guursato amaba la isla guursado. Macnaha intaad adigu tahay marka ku horreysay channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaa channelkaa subscribe noo saarto, muuqaalkana sii like garayso, comment, share, la sii share garo labada asxaabtaad qaaliga. Aad iyo aad baad mahadsantahay asxaabta qaaliga. Intaasaan kusoo gabageyna muuqaalkeena. Intaanu muuqaalka muuqaal lamida ku gurto.